Iyo hogaamada taliska guud in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo ka mid a darajadou doonya ha lahaado, fariisto, fikiro, fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalkan iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqadisa ku tahay.
Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamada uga digay inay kulmaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya xilli dagaalka Shabaab ay u muuqdaan in ciidanku ay ku fashilmeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay inuu ciidamadu u adeegsado siyaasad. Maxay tahay sababta Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay ciidamada mucaaradka inay yihiin badbaado qaran xilli caasimadda la filay inay soo galaan ciidankii ugu badnaa oo mucaaradka? Iyo wararkii ugu dambeeyey sababta ciidamada Burundi ay uga baxeen deegaanka Xawaadley oo la shaaciyay ayaan saxiib ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka diiday dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo in ciidamada la geliyo arrimo siyaasadeed iyo inay ku milmaan siyaasadda ka taagan waddanka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan uu si cad ugu sheegay in uu faraha kala dhex baxo howlaha ciidanka, sidoo kale uu joojiyo kala qoqobka iyo kala geynta ciidamada qalabka sida, maadaama yihiin u adeegayaal iyo kuwo u qareemaya dowladnimada Soomaaliya. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sababta ugu sheegay in dalka maanta uu ku jiro xaalad adag, qasab ay tahay in ciidanka loo wiciyo dhanka dagaalka argagixisada xilli ciidamada lagu milayo arrimo siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu kasoo horjeestay ciidamo loo daabuli lahaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland qeybo ka mid ah iyo si guudba ciidamo kale oo amniga caasimadda qayb ka qaadan lahaa oo military ah. Waxaana taliya Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay in ciidamada laga safrinayo Xamar ee la geenayo dowlad goboleedyada iyadoo aan looga dan lahayn arrimo dagaalka argagixisada ay yihiin kuwo xasarad abuuraya, hoos u dhigaya awoodda iyo sumcadda ciidanka, sidoo kalena dhismaha ciidamada ee dib u dhigi kara. Waxaa taliya Odowaa uu joojiyey amarkiisana ku hor istaagay laba guuto oo ciidamada xoogga ah, kuwaasoo loo waday deegaano ka tirsan Gedo, gaar ahaana Jubbaland. Waxaana taliya Odowaa uu si cad u sheegay in ciidankan siyaasad loo wado wax soconaya inaysan ahayn in xilligan ciidamada la siyaasadeeyo, shaqooyinkooda iyo howlaha qaranka ay hayaan laga dhigo kuwa waxba kama jiraan, sida hadalka uu dhigay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage tallaabada uu qaaday waxay ka naxisay Villa Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan uu ku qasban yahay qaadashada amarka iyo soo jeedimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama xilligan xasaasiyadda jirtaahi uusan ku dhiiran karin in Odowaa xilliga ka qaado, suuragalna ay tahay safka mucaaradka uu ku biiro, taasoo dhabaha u xaaraysa in si fudud shaqada looga xilka looga qaato Madaxweyne Xasan oo Odowaana uu iska dhiibo dhanka mucaaradka Soomaaliya. Xogaha waxay hadda muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wajahayaan loolan siyaasadeed oo culus, dhabahana u xaari kara nidaam dowladnimo oo aan sal adag lahayn, taasoo ka dhigan in ciidamada lagu milay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhanka kale, haddii aan eegno Qaramada Midoobay, markii ugu horreysay waxay badbaado qaran u aqoonsatay ciidamada mucaaradka iyo si guudba dhaqaaqada mucaaradka ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay ka dhigan tahay barbilowga dagaal toos oo dhex mari doona mucaaradka iyo dowladda haddii ay leeyihiin xal kale oo siyaasadeed. Bayaan ka soo baxay xafiiska wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa looga hadlay kulankii Muqdisho ay ku yeesheen mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka. Warkan ayaa lagu sheegay in mucaaradku yihiin madal badbaado qaran ah, isla markaana shirkii ee uu daba joogay shirweynihii mucaaradkii maalmihii lasoo dhaafay lagu qabtay Jasiira. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Swan wuxuu ku faraxsan yahay inuu Muqdisho uga qayb galay xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ si uu warbixin uga dhageysto hoggaanka madasha badbaado qaran ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska James Swan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in kulanka uu daba socday kulamadii caadiga ahaa ee xubnaha beesha caalamku ay la yeelanayeen bulshada rayidka, kooxaha mucaaradka ah, saraakiisha dowladda iyo sidoo kale golihii musharaxiinta madaxweynenimo ee 2020 ilaa 2022. Sidoo kale wadahadallada madasha badbaado qaran ee Soomaaliyeed iyo xubnaha beesha caalamka ayaa diiradda lagu saaray taageeradooda ku aadan wadahadal loo dhan yahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska James Swan. Sidoo kale beesha caalamka ayaa hoosta ka xariiqday in baahi degdega loo qabo in madaxda Soomaaliyeed ay u midoobaan mowduucyada muhiimka ah sida ammaanka, siyaasadda iyo horumarka, sibay yidhaahdeen Soomaaliya loogu suurtogeliyo in ay horay u socoto looguna daneeyo dadkeeda. Dowladda federaalka ayaa ka xumaatay in wakiilka Qaramada Midoobay Swan uu mucaaradka ugu yeero magaca badbaado qaran, sida ay noo xaqiijiyeen la wareedyo xoggal ah oo arrintana la wadaagay.
Gelinkii dambe ee dhowaan ayay ahayd kadib markii uu soo dhammaaday shirkii mucaaradkii saaxiibada caalamka. Madaxweyne Xasan ayaa tegay Xalane, halkaas oo xubnaha beesha caalamka uu kula shiray, inkastoo aan la shaacin haddii ay jiraan qodobo la isla meel dhigay, sida xogta la helaya ay muujinayso. Balse in badbaado qaran loogu yeero ciidankii mucaaradka waxay ku muujinaysaa barbilowga dagaal cusub oo dhex mara dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyo in la gaaray wakhtigii gabagabada iyo soo afjaridda qorshaha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Lama oga xaaladdu say noqon doonto. Waxay soo muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu wajahayo dagaal siyaasadeed dhan kasta leh, ayna ka dhigan tahay in uu hoosta ka xariiqay in uu dagaal la galo xubnaha mucaaradka aritaan ka soo jeeda dowladdiisa Soomaaliya, taasoo muujinayso in dagaalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan uu noqon doono mid xitaa beesha caalamka qayb ay ka tahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa ballanqaad muhiima ka helay dowladda Qatar xilli loo ballanqaaday taageero hub iyo dhaqaale. Madaxweynaha Soomaaliya telefoon kula xiriiray amiirka dalka Qatar, Sheikh Tamiim bin Hamad Al Thani. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo amiirka Qatar uu ballanqaad u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Wakaaladda wararka Qatar ayaa sheegtay in wadahadalladaasi diiradda lagu saaray arrimo muhiima oo quseeya xaaladda gobolka iyo guud ahaan caalamka. Labada dhinac ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si kor loogu qaado danaha labada shacab ee Soomaaliya iyo Qatar. Intii uu socday wadahadalkooda, amiirka Qatar ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya in dalkiisa uu sii xoojin doono taageerada buuxda ee uu siiyo shacabkii dowladda Soomaaliyeed. Taageeradan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah xasilloonida iyo horumarka Soomaaliya. Dhowaanahan warar soo baxaya ayaa muujinayay in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Qatar inay martigeliso shir weyn oo lagu ururinayo dhaqaale loogu talagalay howlgalka ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Howlgalkan ayaa la sheegay in Mareykanku uu ka labalabeynayo maalgelintiisa. Qatar ayaa muddo dheer safka hore kaga jirtay dalalka taageera Soomaaliya, iyadoo marar badan muujisay siday uga go'an tahay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Qatar ayaa dhowaan ballan qaaday inay shaqo abuur u samayn doonto 10,000 oo shaqaale Soomaali ah oo ay ka howlgelin doonto gudaha dalkan Soomaaliya, dalka Qatar ay yiraahdee. Tallaabadan ayaana qayb ka ah dadaalada lagu yareynayo shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidanka Burundi waxay ka hadleen sababaha ka dambeysay inay ka soo baxaan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, cadowguna uu dib ula wareego. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Burundi ay saldhig ku lahaa Xawaadley laga daadgureeyey deegaankaasi kadib markii uu ku dhuftay roobab iyo daadad aad u xooggan. Go'aankan ayaa yimid si looga hortago in askarta ay halis galaan, maadaama biyo badan ku soo rogmaday saldhigga, islamarkaana ay adkaatay in ciidanka si ammaanan uga howlgalaan deegaankaasi. Kadib markii ciidamada Burundi ay ka baxeen Xawaadley, Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaankaasi, iyadoo muddo dhowr sano ah gacanta ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya. Xawaadley waxay sanadihii lasoo dhaafay martigelisay dagaallo culus oo ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee deegaankaasi ay u leedahay labada dhinac. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in inta ay socotay daadgureynta ciidanka, mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca uu la kulmay cillad farsamo. Si kastaba ha ahaatee, duuliyaasha diyaaradda ayaa si xirfad leh ugu dejiyey ciidanka dhul ammaan ah, iyaga oo xaqiijiyey inaanay jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay cilladaasi farsamo. Inkastoo Shabaab ay dib ula wareegtay Xawaadley, AUSSOM marna si toos ah uguma xusin in deegaanka ay qabsadeen maleeshiyaadka ururka Shabaab. Waxa ay ku gaabsatay in dhammaan ciidamadeeda iyo shaqaalaheeda si nabad ah loogu daadgureeyey saldhigga military ee u dhow si ay uga fogaadaan waxyeelo ka dhalata daadadkaasi. Ciidamada Burundi ee ka qayb qaadanayay howlgalka AUSSOM ayaa hore u sheegay inaanay waqti dhow ka bixi doonin howlgalkan, islamarkaana ciidamo kale oo bedeli doona ay u soo wareegayaan mas'uuliyadda amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Xawaadle ayaa beeniyey in Shabaab si xooga ku qabsatay deegaanka, isagoo caddeeyey in roobabka iyo daadadka ay sababeen in xeryihii ciidamada ay biyo soo galaan, taasoo keentay in mas'uuliyiinta AUSSOM ay go'aansadaan in ciidanka la daadgureeyo. Maamulka intaas kusii daray in ujeedada keliya ay ahayd badbaadinta nolosha askarta iyo shaqaalaha, ayna jirin dagaal toosa oo sababay kala wareegidda deegaanka, sida hadalka uu dhigay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.